Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee dalka Soomaaliya ayaa go-aan ay ku hakinayaan doorashada sagaalka kursi ee aqalka hoose uga mid ka noqonaya maamul goboleedka Puntland waxa ay ka soo saareen magaalada Garoowe. Mar kale Jaamac Dabaraani ay noo faahfaahiyo.
Guddida madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya 2016 halkan hadal ay wariyaasha ku siiyeen waxa ay ku sheegeen in ay hakiyeen xeraynta ergooyinka doorashooyinka iyo weliba kala saaridda xildhibaanada ku tartamaya aqalka hoose, xildhibaano tiradoodu gaarayso ama kuraas tiradoodu gaarayso 9 kursi oo ay ku tartamayaan 5 beelood. Guddidu waxa ay sheegeen oo halkan ay ka sheegeen in ay jiraan cabashooyin soo gaaraya guddida oo la xidhiira khilaafaad ka dhexeeya beelaha kuraastooda lagu tartamayo ay maanta hakiyeen. Go'aanka guddida waxaa lagu sheegay xarunta ay ku shaqeeyaan ee ku taalla magaalada Garowe. Halkan ayaan kula kulannay Xaaji Abubakar Cismaan Cabdi oo guddoomiye ka ah guddida madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, Xaawo Cali Jaamac oo xubinka iyo Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo isna xubinka ah.
Saxaafadda annagaa u yeernay maanta, waxaan ugu yeernay in wararka qaarkood aan caddayno. Marka u horeyso, guddigan waxaa la yidhaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban 2016. Guddigan wuxuu ka kooban yahay 25 xubnood. Waxaa loo qeybiyey 7 goobood oo ay doorashada dadban ka dhacayso. 2 goobood Xamar waa Xamar, 5 gooboodna waa shanta maamul goboleed, maamulka oo dowlad goboleedyada. Marka halkaan maanta waxaan idinkugu yeernay inaan caddayn idiin siino, caddayntaas oo ah sida guddiga u shaqeeyo. Guddigan waa heer federaal, waa guddi madax bannaan, isagaana meesha u dambeyso halka gaaraya sida magaca u wata. Marka waxaan idin soo jeedinayaa in arrimahaas oo aan kor kusoo sheegay ay yihiin kuwa guddiga uu xilsaaran yahay. Waraysiga aan idinkugu jeednay murtidiisana waxaa idin sheegaya Wasiir Gaashaan oo aada wada taqaaniin.
Sida guddoomiyuhu ii xil saaray, waxaan hadda idiin akhriyayaa go-aan saaka oo ay taariikhdu tahay Novembar 1deedii 2016 uu guddigani gaaray. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban 005 weeye sumadeedu. Waxay u socotaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban 2016 ee heer Puntland, Garoowe. Ogeysiis waxaanu siinay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban 2016 oo Xamar joogo, dhaqdhaqaaqaya inuu la socdo ay waajib tahay. Ogeysiis koox howleedka Puntland ee guddiga federaalka doorashooyinka dadban 2016 oo Garowe fadhiya. Ogeysiis guddoomiyaha guddiga nabadgelyada doorashooyinka dadban 2016 ee heer Puntland oo Garowe jooga. Ogeysiis madaxtooyada dowladda Puntland oo Garowe xarunteedu tahay. Ujeeddo: joojin aqoonsi ergooyin. Mudane guddoomiye, waxaanu aragnay liiska beelaha aada ergooyinkooda soo xeraynaysaan si ay u doortaan xildhibaanadii Puntland ugu fadhiisan lahaa 12kii kursi ee ugu horreeyey kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah. Haddaba waxaanu halkan idinku wargelinaynaa in guddigan rasmi ahaan loo soo gaarsiiyey dacwooyin badankoodu lid ku ah ergooyinka beelaha aada u yeerteen oo kala ah beesha Warsangeli, beesha Dishiishe, beesha Cali Saleemaan, beesha Madhibaan, beesha Ciise Maxamuud. Sidaas darteed waxaanu guddi ahaan halkan idinku soo jeedinaynaa in ergooyinka beelaha kor ku xusan aan la xerayn karin, la diiwaan gelin karin, kaarar loo samayn karin, lana aqoonsan karin haba yaraatee ilaa aad annaga naga helaysaan go'aankama dammaysa oo aanu jecelnahay inaannu gaaristiisa dedejinno si uusan dib u dhac ugu imanin jadwalkiina shaqo. Wada shaqayn wacan. Magaca iyo saxiixyada guddiga go-aanka gaaray: Xaaji Abuukar Cusmaan Cabdi guddoomiye, Xaawo Cali Jaamac xubin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan xubin.
Wabilaahi towfiiq.
Go'aanka ay ku hakinayaan guddida madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya 9 kursi oo ka mid a kuraastii loogu tartamayo aqalka hoose xubnaha u matelaya Puntland waxa uu imanayaa iyadoo shalaytana guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland ay shaaciyeen in 5ta bishan ay bilaaban doonto in la kala saaro oo lasoo doorto 12-ka kursi ee ugu horeeya xubnaha mateli doona Puntland aqalka hoose. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.